Lixdii biloodoo hore wuxuu ahaa riyo, wuu riyoon jiray. Laakiin xadiidkii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo, riyadaasi mithla falaqi subxi buu u arki jiray. Riyada ambiyadu riyadan dadka lama mid aha. Dadka caadiga, qofka caadiga markuu riyoodo, riyadiisu adqaasu axlaam inay tahay, dhadhab shaydaan inay tahay waa suurtagal. Yani wax shaydaan u waxyooday inay tahay waa suurtagal, suu nebigu ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay iska dhadhabtay wixii uu maanta soo ararkun inay maskaxdu soo celisay. Waxaa kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay, wax khayr qaba oo malag iyo cidi u sheegtay inay tahay. Laakiin mar kastaba iyadu tafsiir bay u baahantay, tafsiirkeeduna mar kasta lama haleelo. In badan waxaa laga yaabaa si aad moodeyso si aan ahayn inay tahay, yani siday kuugu soo baxday inay wadatay uma badna. Amaa riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, ru'ya alambiyaa waa waxyi. Tan adiga riyadaada caadigaa waajib ku saaran maa, adilada sharcigana ka mida. Caamadu waxay yidhahdaan sheekh hebel ba riyooday, sheekh hebel riyadiisu isaga ku koobantay. Haddii loo bishaareeyay, hadday wax saxayd iyo haddaan ahaynba, wax diinta ka mid oo daliil galana maaha. Ee daliil wuxuunbaa diinta ah sunno iyo kitaab. Laakiin riyada ambiyadu way ka gedisantay. Riyada ambiyadu iyadu waa waxay rasmiya. Walidalik baa qur-aanka waxaa ku aragtay Nebi Ibraahim in uu ru'ye ku arkay maxay? Wiilka inuu qalo, Ismaaciil inuu gowraco, dabeetana fuli baa la yidhi. Iyadu waa waxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ku bilaabay markaasi ru'ya saadiqa. Weliba nusuustu siday sheegayso, ru'yadaasi 6 bilood buu waxyigu noocaa u socday. 6 bilood buu waxyigii nebiga usoo degayay, uu ugu imanayay isagoo hurda, isagoo hurdo uun loo waxyoonayay oo loo sheegayay. Laakiin waxaa loo sheego sida waagu u beriyo, waagu yani markuu beriyo dee qof waliba waa arkaya, mithla falaqi subxi oo kale ahayd. Waxa uu saa ugu riyoodaa sidaa cadceed buu soo baxaysa oo kale, wax loo hubo oo loo arkaya bay ahayd. Intaa kadib, walidalik baa maalan sheekhan Raxiiq lmakhtuum kale ayaa wuxuu leeyahay, xataa xadiidkii sheegayey juzun min 46 ka sheegayay wuxuu ku tafsiirayaa nooca kale. Wuxuu leeyahay maadaama 13 23 sannadood ahayd fitradii nebiga loo waxyoonayey, 6 biloodna ay riyadu ahayd, waa juz ka mida buu leeyahy min 46-kii, oo 46-kiiba xagguu ka soo ururiyey oo uu leeyahay waa waxyigii nebiga oo 46 meelood loo qaybiyo meel ahaan. Yani 23 sannadood baa nebiga loo waxyoonayay, 6 bilood oo ka mida waxay ahayd maxay? Riyo. Marka waxa weeyaan marka intii loo waxyoonayo o dhan la isku daro, 46 meelood meel ahaan ayay ku dhacaysaa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu meeshaasi iska tago, godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo. Godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo ayaa waxyigii ugu horreeyey ku soo degay. Culimmada taariikhda qortaa waktigaa sida ay u calaamadinayaan, maalan sheekhan saaxib Araxiiq Almakhtuum wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin Isniineed oo Ramadaan ay 21 tahay, bisha August 10-keedii, 610-kii miilaadiyada, oo da'da nebigu ahayd 40 sano oo qamariya, yacni tadayaxa laga tiriya 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood buu leeyahay. Haddii ta cadceedda laga tiriyo la eegana, 39 sannadood 3 bilood iyo 20 habeen buu ahaa buu leeyahay. Isagu saasuu u xisaabiyey. Xisaabtani xaggay ka timi? Kow, in waxyigu Isniin soo dego, waxyiga nebigu alayh isalaatu wasalaam inuu Isniin ku soo degay axaadiis baa caddaysay. Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, daka yawmu waladtu fiihi wa yawmu yubcath wa yawmu bucithtu. Yani xadiidkii kale waa kii tilmaamayay. Idan axaadiis baa ku asaxday Isniin inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis baa ku asaxday, waa saxiix la hubo. Waxyigu inuu Isniin ku bilaabmayna axaadiis baa ku asaxday. Kaasi waa mid. Qur'aanku wuxuu kaloo sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan buunbuuninteeda waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay waa bishii Qur'aanku soo degay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii wuxuu u doortay uu Nebi Moxamed kula hadlayey ee ummadda loo soo diray inuu soo dego bil Ramadaan. Ramadaan markaa fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii samada iyo cirku, yani samada iyo dhulku isku xidhmeen, ama bishii waxyigu soo degay ayay tahay. Waa ka kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Qur-aankani inuu soo degay: "Inaa anzalnaahu fii laylati mubaaraka ina kuna mundiriin." Habeen barakaysan. Habeenkan barakaysanna waata aayadda kale tilmaamaysa maxay? "Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr."
Habeen Laylatulqadri inay tahy. Maalan sheekhan xisaabtiisan haddaan dib ugu noqonno, wuxuu isu geegeeyey kow inay Ramadaan noqoto. Ramadaan wuu gartay. Mar labaad wuxuu rabaa inuu Ramadaan maalintay ka noqonayso. Culamaai taarikh khilaafaad badan bay soo arooriyaan. Qaar waxay yidhahdaan 27-kii bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan maalintii toddobaad bay ahayd, qaar waxay yidhaahdaan dhowr iyo labaatankii bay ahayd. Isagu xisaab buu isu geegeeyo, wuxuu yidhi kow, maadaama uu Laylatulqadri soo degay, Laylatulqadrina axaadiis baa sheegaysa inuu watri yahay, habeen kisiya inuu yahay oo aanu tiro dhan inaanay hayne tiro kisiya inay tahay, 21, 23, 25, habeen noocaasi oo kalea. Idan qolada sheegaysa buu leeyahay 14 bay ahayd iyo maalmahaasoo dhan ka baxa. Mar labaad buu ku noqdo, wuxuu leeyahay sida loo xisaabiya waxay kaloo tilmaamaysaa buu leeyahay waa inay Isniin noqotaa, watrigaasi waa inuu Isniin ku beegmaa buu leeyahay. Dabeetana wuxuu egay afartii Isniinood ee Ramadaantaasi ku dhacaysay. Ramadaanta afartaa Isniinood waxay kaga beegnayd buu yidhi 7da, 14-ka, 21-ka iyo 28-ka. Idan wuxuu yidhi 28-ka iyo 14-ka tuur iyaga, waayo iyagu waxa weeyaan waa tiro dhammaystiran, witriga way ka baxsan yihiin. Wuxuu soo qaatay markaasi waa inay noqotaa maxay, 7 ama 21. Waxay axaadiistu tilmaamaysaa buu leeyahay alcashr alakhiir in laga daydayo witrka. Xisaabtiisi intuu isu geegeeyey isagu wuxuu leeyahay 21-kii Ramadaan oo Isniina ayuu ahaabuu isagu qabaa habeenkii waxyigu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Calaa kulli xaal intaasi waa xisaab laysu geegeeyey, laakiin wuxun baan garanaynaa inuu ahaa habeen Laylatulqadri, wuxun baan garanaynaa inay ahayd bil Ramadaan, waxaan kaloo garanaynaa inay ahayd maxay, Isniin. Intaaba nusuus loo adeegsan karo ayaa jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga kani ku soo degay, Caaisha waa tale nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeye ku soo degaa waxay ahaan jirtay bay tidhi riyo. Dabeetana waagu markuu beriyo sida waa beriga buu u arki jiray. Kadib baa cidlada la jeclaysiiyey, Gaaru Xiraa ayuu ku taxanusi jiray. Taxanusku waa tacabud, ayuu iskaga cibaadaysan jiray. Waxoogaa habeenaaba intuu yimaado oo Khadiijo u yimaado uu raashin qaato ayuu muddo maqnaan jiray. Markuu raashin ka dhamaadaabuu soo noqdo, haddana in raashin oo kale u qaataa, meeshaasuu saa ugu cibaadaysan jiray. Markii dambe ayaa waxa uu yimi Malakuljibriil. Malakuljibriil baa markaa wuxuu ku yidhi iqra, akhri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma ana biqaari, mid wax akhriya anigu ma ihi. Qaala faakhadanii faqatanii xataa balaga mina aljahd. Xadiidku waa kii tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaan idhahdo waxba ma akhriyo, wuu i qabanayay Jibriil, dabeetana xoog buu u cidhiidhiyeyey ilaa iyo aan daalo ama ay naftu isugu kay timaada buu leeyahy. Markaasuu isii daayey, dabeetana wuxuu yidhi buu yidhi akhri. Haddana mar labaad baan idhi buu yidhi ma aqaan sida wax loo akhriyo. Haddana wuu i qabtay buu leeya, xoog buu ii qabtay ilaa iyo sidii oo kale wuu ii cidhiidhiyey, dabeetana wuu isii daayey. Markaas buu wuxuu yidhi akhri. Waxaan idhi buu yidhi ma ana biqaari. Mar saddexaadkii buu i qabtay buu yidhi oo intuu isii daayey buu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaasaa soo degay oo waa Qur-aanka intii ugu horraysay soo degtay. Intaas buu yidhi akhri. Kadib wuu ka tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baqay, xataa baquhu wuxuu ka gaadhay xad soo axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan iftacashat bawaadiruh, yani bawaadirka waxaa la yidhahdaa muruqan yare garabka iyo luqunta isku xidha, kuwani baqa daraaddeed ay gariireen. Gurigii baan tegey buu leeyay anigoo Khadiijo ku leh zammiluuni zammiluuni, iddada iddada baan idhi buu yidhi. Dabeetana waa la daday. Markii cabsida ay ka ba'day ayaan Khadiijo yidhi buu yidhi maxaa dhacay? Warkii buu ka sheekeeyey. Markaa warkii ayuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi naftaydaa baan u cabsaday, sidii loo galay buu ka sheekeeyey. Khadiija gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay ilaahay baan ku dhaartay alle weligii ku hoojin maayo, ilaahay weligii ku hoojin maayo. Waayo waxay leedahay dee wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, qofku hadduu samaha sameeyo abaalku helaana waa wanaagun. Waxay leedahay qof wanaagga sameeya baad ahaan jirtay, innaka latasilu rixm wataxmilu lkal wataksib almacduum wataqri adayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay leedahay adigu waxaad ahayd qofka culus Ama dayn ha ku cuslaado ama dhib ha ku cuslaado ama kuwa culus mid wax ka xambaaro oo ka qaada baad ahayd, kaan waxba haysan mid wax siiya baad ahayd, martida ku sooraad ahayd, dhibaatooyinka mid dadka uga gargaara baad ahayd. Yani qof wanaaggaasoo dhan samaynaya in dhibi unus kaga timaado macquul maaha bay tilmaamaysaa. Laakiin inakeen bay tidhi, waxaynu u tegaynaa. Waxaa jiray nimay iyada ilmaadeeriyiin oo adeerkeed dhalay oo la odhan jiray Wariqa ibnu Nofal ibnu Asad. Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad bayan ahayd, yani ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyaduu qaatay, masiixiyadu, Christan buu noqday. Marka luqada Cibriga buu wax ka yaqaanay, yani Cibrigu waa luqadii Yuhuudda ee kutubta markaa ku qoraydna waxbuu ka yaqaanay. Marka waxay leedahay arrinkani ma aha xume eh, aan wax weydiina ninkan caalimka ina keen. Way kaxaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas bay ugeysay. Ninkan markay ugeysay waxay tidhi, bal dhegayso in adeerka hadda waxa uu kaaga warramo, bal ii warran buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey, qisadiisii buu u sheegay, sidii wax u arkay, ama riya ha noqoto hadduu ahayd ama intii Jibriil uu kala kulmay, yani wixii uu dareemayey, wixii u arkay buu u sheegay. Markuu u sheegay buu wuxuu ku yidhi markaas Wariqa markaa wuu gartay in ninkan loo waxyoonayo. Wariqa bnu Nofal kow dee maadaama ahlu kitaab ahaa wuxuu hayay bishaaraadkii hore ee in nebi soo baxayo. Yani ahlu kitaabka agtooda waxa yaalla saa dee Ilaahayba Qur-aanka ku sugayo: waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min atawraa wamubashira birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sugayaa inay hore u hayeen bishaare Ciise uu sii sheegay oo sheegaysa inuu Nebi Moxamed iman doono, Axmed nebi la yidhahdaa inuu soo bixi doono. Tawraadda iyo Injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey, laakiin qaar ka mida xataa ilaa hadda magaciisaa lagu hayaa. Maalan kuwa magaca lagu hayo waxaa ka mid a Tawraada iyagu Tawraat Samira mid la yidhaahdo iyo Injiilu Barnaba oo kale. Injiilu Barnaba iminka anaajiil afara un bay haystaan Kristanku, afar injiil, yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa Ciise wixii aanu kala kulannay. Marka kan shanaad qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisadu dafirtay oo diiday, waayo Injiilu Barnaba waxa uu diidan yahay caqiidadan ay iminka haystaan ee ah saddexda Ilaahay isku ilaaha, in Ciise ilaahaa buu diidan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inuu Ciise nebi Alle iyo rasuulkiisa ahaa, isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwan ay hayaan. Laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday oo ay u diiday, makhtuudadiisii meel bay iskaga riday. Beri dhoweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahiba baa ka soo saaray Fatikaanka weliba, yani Katoliga meeshooda ayuunbuu ku arkunoo ka soo saaro, wuu islaamaa lagu tilmaama isna. Calaa kulli xaal kaa beri dhaweyd baa la soo saaray. Waxaa kaloo kaa taageeray isna oo jira Albaxr Almayit, Dead Sea-ga meeshan la yidhaha Urdun iyo agagaarkeeda, xafriyaadka dhulkan la qodo ee laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen aathaartoodii ayaa waxaa laga soo saaray aathaar iyaduna Injiilu Barnaba wuxuu sheegayo kale ay ku qorantahay, nusuustii iyo aayaadkii uu sheegaya Injiilu Barnaba mid ay ku qorantahay oo sheegaya iyaduna annabiyu Moxamed yani ku dhawaaqaya. Isxaaxa 41aad wuxuu sheegayaa yani lafdiga laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah baa lafdigaabaa sidiisa ugu qoran. Anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid a, maalan Ustaad Cabdilaxad Daawud Alashuri ninkii la odhan jiray, waa wadaad Kristan oo islaamay. Sababta ku islaamayna waxa weeyaan wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjumay ee afkii Cibriga laga soo tarjumaa la qaldaye, xataa ilaa haddaa lagu hayaa buu leeyahay Injiilu Luuqa, yani Luuqa Injiilka la yidhaahdo. Maalan chapterka 14aad aayadda labaad waxaa ku qoran buu leeyahay: alxamdu lilahi fi lcaali wa cala alardi islaamu walinnaasi Axmed. Tarjamada Carabiga waa caynkaas buu leeyahy ninkaasi. Waa kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Bibleka iyo wuxuu Maxamed ka sheegay. Waxaa la mid ah anaajiisha xataa iminka haystaan, rag badan baa tilmaamaya inay wax ku jiraan, sida uu dee Axmed Didaat Ilaahay u fudaydiyo kitaabkiisan yare uu ku tilmaamayo Bibleka iyo Moxamed wuxuu ka yidhi. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay ninka kani taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nebi soo bixi doono. Kow, Dee Yuhuudina waa tii sii sheegaysaba Madiina, reer Madiine inta badan waxay islaamkoodu u dheereeyey waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii la deganayd oo ansaarta kusii odhan jirtay, marka uu idin yimaado, marka nebigaad cusubi soo baxo ayaanu idin jebinaynaa, intaan raacno idinka xog badanayna. Laakiin markuu nebigii carab noqday bay ka weecdeen qoladii Yuhuud ahayd. Qoladii carbeedna markay arkeen nebigii cusbaa bay yidhahdeen, yaan laydinka dheeraynin, waa ka Yuhuudi idinku sii hanjabaysay. Waxyaabaa tilmaamaya in yani aahaartan la hayay waxaa ka mid a maalan, iyadu waxaaba filaya sanad xasan aynu kusoo artay Salman Al-Farisi iyo islaamnimadiisii. Salman Al-Farisi saxaabiga la odhan jiray, culamada tarikh waxay sheegaan da aada u weyn buu jiray. Waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajimtu qoraan inay da'diisu dhaafaysay. Calaa kulli xaal, Salman Al-Farisi taarikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa 7 raahib inuu soo kala maray oo kala dambeeyey, oo kolba mid uu u yimaado oo markuu raahibkaasi dhimanayu yidhahdaa ii dardaaran. Markaasuu yidhahdaa cid diin saxa haysata garan maayo, ninka hebel la yidhahdo, wadaad hebel ee meel heblaayo deganuun haddaad gaadhi karto, ninkaas baan ku ogay wax saxa. Wuu u taga, kii u dambeeyaan idhi buu yidhi, war ii dardaaran. Wuxuu yidhi, garan maayo diintii saxa ahayd cid dambe ay ku hadhaye, haatan waktigii nebi soo baxayey baa jooge e nebigaa uun haddaad raadcayn karta raadce. Dhul timir loo caynkaas iyo Madiinuu tilmaamteeduu tilmaamo inuu ka soo bixi doono o iman doone, nebigaa uun raadcee. Salmaan Al-Faarisi isagoo nebi raadcaysuu soo galay Madiina. Dabeetana carabtiiba intay afduubtay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen. Isagu diin buu raadcaynayay, laakiin inta la qabtay ayaa la gaday, dabeetana waa la addoonsaday. Isagoo addoonsigiisii iskaga jira buu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina. Dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii oo dhan buu xaqiiqsaday, saas buu ku islaamay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay aathaar badan baa jirta oo sheegaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waraqata bnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kani yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay. Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyay, Waraqatu bnu Nofal wuxuu leeyahay, waxyiga kan kugu soo degay waa kii ku soo degay oo kale buu leeyahay Nebi Muuse, waa kii ku soo degay ee shallaatadayda ama qoomamadayde, bal maan dhallinyaro ahaado. Waraqatu bnu Nofal markaa wuxuu marayay bay yidhahdeen da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkaynin. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo oo Ilaahow yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ma noolaada buu yidhi maalinta tolkaa ku saari doonaan. Yani waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nebigu leeyahy inuu Wariqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Wariqat bnu Nofal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxaan kusoo degay waxyiyey, oo carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolka aan kuu gargaare. Laakiin nebigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn, inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana ma aha wax la odoroso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma kaaga abaalgudayaan ma aha wax la odoroso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Wariqa, awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan buu ku yidhi. Wariqat bnu Nofal ba wuxuu leeyahy, maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaayo tolkaybaa i saari doona oo i eryi doonaa? Haa buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u koro buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan aad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaaddiisaa badatay. Yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiin linsi waljinni way isugu tageenoo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana buu yidhi maalintaasina, ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa buu yidhi gargaar xooggan. Laakiin Alla ma qadarin ee Waraqata bnu Nofal wuu dhintay, wuu dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu ku soo degayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kani inuu waxyiyey. Xumaanaa Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakti yar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Waktigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheegaa 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahy war ayaamo yar bay ahayd.
Culamo badan baa qabta inay ayaam ahayd oo ka yarayd waktigaa qola sanawaadka sheegaya, sida Ibnu Xajar iyo rag lamida. Laakiin saaxib Raxiiq Almakhtuum isagu wuxuu leeyay war tobaneeye cashaabay ahayd. Isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo, wuxuu yihi waxay ahayd uun 21kiibuu ku soo degay, Ramadaan intii ka harsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna Shawaal kowdeedii buu soo noqday buu leeyahay, oo waxyiga dambe uu soo degay yaa ayuha almudathiru ya 10-kaa casho ayay ahayd banuu leeyahay fatrulwaxyigu, ama intii waxyigu uu ka maqnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wararka sheegaya, yani Bukhaari xadiidkii ku yaalay ee dheeraabaa waxaa ku jira balaagaat Imaamu Zuhri uu warinayo, wa fima balaganaa buu leeyahay in nebigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buur, oo markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusayay. Laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas ma asixin. Bukhaari ka ku qoranna wa fima balaganaa buu leeyahay, waa balaagaat, yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay oo uu taxan yahay sida xadiidka qaybtiisa hore. Marka dadka barh baa ku kadsoomo oo is idhaahda xadiiska Bukhaari wariyo dabeetana sidaa. Walidalik baa culamo badani leeyihin waxba kama jiraan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid a, balaagaadkaasi uu radinaya, Calaamat Alalbani baa ka mid ah. Calaa kulli xaal, cismada ayaa u diideysaa cismatu nubuwa inuu isku dayo inuu isdilo nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxbana isma dilin, meel kuma niyoonin inuu iska tuuro. Waa degay markii ay gabadha iyo Khadiije iyo Waraqaba isugu tageen nebigu calayh isalaatu wasalaam, waa degay waana yaqiinsaday inuu nebi yahay. Kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii. Waxaynu joognay fatrat alwaxyi iyo waktiga ay culammadu ku sheegaan inuu waxyigu waxoogaa kala go'ay, ay ku tilmaamaan inuu ahaa wakti Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu nebiga u diyaariyo inuu si rasmiya u aqbalo. Waayo waxaynu nidhi markii hore waxyi kusoo degay si fajaa buu ugu soo degay. Waxaanaynu soo tilmaamnay inuu aada u baqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu naxnaxsanaa. Kadibna Khadiija iyo Wariqata bnu Nofal ay dejiyeen. Waxaynu kaloo soo sheegnay futuurkaasi waxyigu ama waktigaa uu go'naa in aaraa kala gedisan ay culammadu sheegaan, laakiin min xaytu sanad aan waxba ka asixin. 40-ka casho Ibnu Cabaas baa loo tiiriya, qolyaha qaarkoodna 3 sano iyo 2 sano iyo badiyo waxbay sheegayaan. Saaxibu Raxiiq Almakhtuunna waxaynu nidhi isagu markuu waxoogaa isku duduway wuxuu ku tegayba aragti ah wuxuuba 10 casho inay ahaayeen, oo waataynu nidhi 21-kii Ramadaan buu markuu xisaabiyey uu qaatay inay tahay maalintuu waxyigu soo degay ilaa iyo Shawaal tobaneeyadaa casho ayuu waxyigu go-onaa buu leeyahy. Waktigaasi waa markay soo degtay, yani fatuurkan ama waktigan waxyigu ayaynu sheegaynaa waa waktigii udhaxeeyey Iqra iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degaysay. Culamaai siira ama culamaai tafsiir qaar ka midina waxay soo arooriyaan mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciifutay. Waa qisada ay u soo arooriyeen in nebiga su-aale la weydiinayey ruuxda iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kahafkii iyo waxaa la weydiiyey, oo dabeetana in sha Allah intuu ilaabay 15 casho ay qaadatay. Xadiidkaas isagoo daciif. Calaa kulli xaal waxay culamadu isku waafaqsanyeen in futuur jiray waa kanuun Iqra iyo Mudathir inta waktigii udhexeeyey. Waxaana la isku waafaqsanyay inaanu wakti badan ahayn. Walidalik xataa Ibnu Xajar qoladan sanadaha sheegaysa iyagu sanadkooda waa daciif. Walidalik baa Ibnu Xajar laftiisa wuxuu ku tegaya inay wakti kooban ay ahayd. Kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo socda, xadiidkii Saxiixu Lbukhaari siduu tilmaamayo, isagoo ka yimid taxanuskiisii, waa waktiga uu leeyahay saaxibu Raxiiq lmakhtuumna Shuwaal bilowgeedaas bay ahayd, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanusi jiray ama ku tacabudayay ama uu ku cibaadaysanay, ku khalweynayay, gaarka ugu baxayay, oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeedhay. Dabeetana wuxuu leeyahy waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey. Waxaan eegay dhanka bidix, waxba waan ka arki waayey. Xagga hore, xagga dambe, dhan walba waan eegay buu yidhi, waxba waan arki waayey. Markii dambe ayaan kor eegay buu yidhi, dabeetana dushayda ayaa waxaan arkay buu yidhi malagii godka igu yimi, waa Malakuljibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalard. Dabeetana faju'istu minhu rucba buu xadiisku tilmaamayay. Waan cabsaday buu leeyahy, aad baan uga baqay ilaa ayaan dhulkaba ku dhacay. Dabeetana Khadiijo ayaan u imi buu yidhi, anigoo le zamiluuni zamiluuni, dathiruuni dathiruuni, wasubi calaya maaan baarida. Anigoo le baan imi buu yidhi, iddada iddada iddada, oo biyo qabowna weliba igu shuba. Anigoo sidaa le ayaan u imi buu leeyahay Khadiija. Waa la daday markaasi. Markii la daday ee biyo qaboobayo wax lagu shushubayna, Waxaa soo degay aayaadkan qur'aanah ee suuratu Mudathir ugu horreeya, oo Alle subxaana wa tacaala ee leeyay: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur. Aayaadkaas baa soo degay, walaa tamnun tastakthir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mabda'u risaala ugu dhiibayo. Yacni iqra waxay culammadu yidhaahdaan nubuwada ayaa ku bilaabantay, risaaladu ama diristiina tan bay ku bilaabantay, oo Ilaahay leeyay qum faandir. Yaa ayuha almudathir baa la yidhi, war midkan isduuduubayow, qum faandir, kac baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, oo faandir dig. Yacni kan isduuduubayow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, kaanamaa loo tilmaamayo waktigii dafciga iyo raaxada iyo hurdada iyo nasashadu iyo ceeshka haniiga ee mutaaxa ahi waktigiisii waa dhammaaday, arrin weyn baa lagu faraya, ka coodig. Waa sifo runtii qof kasta oo raba inuu xambaaro risaalada tan looga baahan yahay, oo ah qofka risaalada xambaaraya inuu ku talagalo inuu xambaarayo arrin aada u weyn oo aan isku cuntamin inaad nin guri noqoto iyo inaad nin golo noqoto. Yani nin guri inaad ahaato, guriga iyo xaaska iyo carruurta iyo intan koobciso koolkooliso, iyo inaad risaaladan xambaartaa waa isku adag yihin. Walidalik baa Ilahay wuxuu nabiga ku leeyay: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qum kac baa la yidhi, oo faandir dig, oo dadka u dig. Waa shaygii koowaadee la faro inuu balaaq dadka gaadhsiiyo. Ka labaad ee takliifkii aayaadkani tilmaamayaan waxa weeyaan warabbaka fakabir, inuu isagu naftiisa ku dabaqo qadiyadda tan, oo arrintu waxay ku kooban tahay ama ku duuduuban tahay inuu qofku Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala oo ka dambeeyo. Idan dadkana u dig baa la yidhi, adiguna naftaada ka bilowo, warabbaka fakabir, alle weyney subxaana wa tacaala, khusu bitacdiim, oo cidna hala wadaajinin. Masaladaas waa masale u baahan iyaduna ahlu dacwo inay aada ugu fiirsadaan, oo ah waa madkhalka dacwada laga galo. Madkhalkan waa indaar iyo tacdiim Alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo dadka quluubtooda lagu weyneeyo. Qofku markuu caqiidaysto ee yaqiinsado ee uu rumeeyo weynida Alle subxaana wa tacaala ayaa hoggaansankiisu fududaanaya. Yani in badan waxaa laga yaabaa abnaa saxwa aljadiida inay isku dayaan masaalixda waxaan laga helaya waxaan inay dadka in badan u sharxaan, laakiin waxaa ka habboon in dadka lagu weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda. Haddii uu qofku Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, wax waloo kalaba markaasi wuu ka hormarinaya, shirki iyo waxaasoo dhanna wuu ka dheeraanaya. Idan madkhalka ama meeshii la yidhi dacwada ka gal waxa weeyaan warabbaka fakabir. Walidalik baa in badan qur'aanka waxaad arkaysaa iyadoo masaa'ilkaasi Ilaahay iyo weynidiisa iyo tacdiimkiisa in badan uu qur'aanku ka sheekaynayo. Yani haddaad u fiirsato qur-aanka imise goorba khalaqa asamaawaati waalarda ama sakhara alleyla wannahaara ama waxa Alla abuuray iyo qudradiisa iyo awoodiisa. Waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya. Markuu qofku si fiican u qoro ayay daba socotaaba tawxiid aluluhiya warububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaai wasifaat. Yacni Ilaahay weynidiisu markay qofka qalbiga degto ayaa addoonsiguna bilaabmaa markaa inuu qofku cibaadadana Alle u keli yeelo subxaana wa tacaala. Wahiyaabaka fatahir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa waxyaabihii nebiga la faray ee labaad, maradaada daahirsa baa la yidhi. Hiyaabka kan culamada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadaynaa. Wahiyaabaka dharkaaga, fatahir daahirso, dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdiraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad iska garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka wenyahy, qalbiga in la daahir yeelo. Oo kow shirkiga iyo najaastiisu, shirkigu waa najaaso, inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi, najaaso ka weyni gaalnimo ma jirto. Idan najaasaadka macnawiga abaa ka weyn najaasaadka xisiga ah. Yani najaasaadkan layska uskagan iyo kaadidan iyo xaarkan iyo waxa ka sii daran oo ka qurhmuun oo ka kudaafad badan kuwa macnawiga ay ugu horeysa gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo wixii la halmaala. Saa awgeed baa Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wahiyaabaka fatahir, dharkaaga daahir yeel, oo daahirnimadaasi ta muuqaalka sarena lagaa rabo, ta qalbiga ana lagaa rabo, oo ay ka mid tahay inaad shirkiga ka fogaato, oo ay ka mid tahay akhlaaqda xun dhammaanteed inaad ka tagto. Walidalik baa iyada Ilaahay gaar usii tilmaamo, waxaa la yidhi waalrujsa iyo waalrijsa, labadaba waa laba qiro saxiixe. Waalrujsa fahjur, xumahana rijsigu asliyan waa cadaabka ama sakadka Ilaahay cadaabkiisa iyo Cadhadiisa wixii keenaya o dhanna ka fogow. Waxa keenaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisuba waa macsidiisa, waa Ilaahay oo la caasiyo, kaana ka fogow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka ah.